Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah ururkii SNM ee xoreeyey Somaliland waxa uu si adag ugu jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade oo ka mid ahaa guddida wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo dhowaan warbaahinta u sheegay in ay sax ahayd in dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre ay duqayso gobolladii waqooyi ee Soomaaliya. Mujaahid Boobe ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda wax jawaab ah ka bixinin hadalka Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade, taas oo uu farta ku fiiqay in aanay ahayn mid xukuumadda laga aqbali karo. Waxaana hadaladii Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maansadii gudguda ee 1900 tiriyey baa waxaa laba meerisoo ku jiray baa wuxuu ahaa waxay ahaayeen: godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabaye, weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganaaciyo weyntii. Godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabaye, weli gaaf dugsoon bay hurdaan ganacyo weyntii. Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade oo shalay warbaahinta la hadlayey oo ku faanayey kuna dhaadanayey in ay gar iyo xaqba ahayd in la duqeeyo gobolladii waqooyi oo diyaarad iyo madfacba loo adeegsado iyo welibana qaabab kale oo aanu sheegin isagu, laakiin tii ay damacsanaayeen. Cabdiraxmaan waa reer Buurcukur weeye, waa tuulo yaroo ku taalla dalka Itoobiya, u dhow magaalada Mustaxiil iyo Beledweyne jiiddaa markaad marayso. 1986-kii bishii Juun, anigoo la socda guddoomiyaha SNM ayaan goor casar gaabana maray, annagoo kormeeraynay aaggii dhexe ee Mustaxiil. Cabdiraxmaan xerow buu ahaa halkaa ku koray, xerow fiqiduurro ah. Dabeedna Xamar buu tegey, ilaa Qaahira ayuu socday, Alashar meel Daarulculum la yidhaaho malaa waxoogaa dhowr bilood ku kallahay. Dabeedna wuu soo noqday, ciidankii guulwadayaasha ayuu qortay, taliyaha ciidanka ayuu noqday. Macallinkii kacaanka, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayuu inan ka guursaday. Sidaasuu odaygu sodog iyo madaxweyne iyo taliye ciidan iyo wax walba ugu noqday. Shalay markuu hadlayey Cabdiraxmaan Guulwade wuxuu ku hadlayey wixii dhabtii uu ahaa nidaamkii uu ka tirsanaa ee Maxamed Siyaad Barre ee 88-kii Hargeysa la isugu soo galay iyo Burco iyo Cadaadle iyo gobolladii waqooyi. Wuxuu ku faanayey inay gar tahay oo ay xaq tahay in Hargeysa la duqeeyo. Garaadkii buu hadlay Cabdiraxmaan iyo sidii uu macallinku kaga dhintay. Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsanaa guddidii wadahadallada, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa guddidii uu magacaabay Farmaajo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Markani kow umay ahayn, intaasoo jeer ayuu Canqara, caasimadda dalka Turkiga, kaga qayb galay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex mari jiray halkaas. In badan buu ka sheekeeyey waaye aragnimadii uu halkaa ka soo kasbaday wixii uu ku soo arkay. Cabdiraxmaan Guulwade isku hallayn buu shalay u hadlayeyoo Cabdi Iidaan maansadiisii daadwarare ee deellaydii ku jirtay ayaa waxaa ku jiray: waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hallayn ma dambaabidhee garo. Ninkii shaashadda isa soo taagay ee yidhi annagaa bamgaraynay oo madfac iyo dayuuradba la dhacnay, waanay mutaysteen, xaqna way u lahaayeen. Ninkii waxaa ku hadlayey ayaa yidhi waan iscasilay. Maalin kadib ayuu madaxweynuhu ka aqbalayoo mid ay isku kafad yihiin oo Dalxa laydhaa ayaa loo magacaabay meeshii. Horta dadka aynu sugaynaa waa dadkaas. Dee annagu waaye arag baanu ahayn, waanu u soo joognay nidaamkaas. Maxamed Siyaad Barruun baa dhintay, Cali Samatarun baa dhintay, laakiin tii dadkii dadka dhagarta ka galay dee waa kuwa hadlaya. Waxaa dhagartaa galayna wuxuu ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed, xooggii dalka Soomaaliyeedna wuu dhaqan yahay. Dhacdadani waa inay dadka u noqotaa mid ay ku gartaan mustaqbalkooda iyo aayahoodu wuxuu ku dambaynayay iyo waxa lala damacsan yahay.
Sidaasuu nidaamkaasi u damacsan yahay oo uu u doonayaa midnimada beenta ah iyo qarannimada beenta ah iyo ereyada madhan ee hore la isugu soo dagay in maantana mar labaad lagu dago oo wixii halkan ka dhacay ay mar labaad soo noqdaan. SNMna umay dagaalamayn wixii dhacay inay halkan ku soo noqdaan. Xukuumadda Somaliland waxaannu magan uga nahay oo aanaan ka aqbalayn inay ka aamusto oo ay ilaa maanta imikada aan hadlayo aanay ka hadlin arrintaas. Umana baahnin, shacbiga Soomaaliyeedna ma geeyo, Somalilandna ma geeyo inay xukuumadda Somaliland arrintaa hadal ku koobto. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi: "Tuugu aysqariya halka uu ka xado tulud tahan buu ka guuraa." Toddobaadkan xaajow mid tiriigstaa yimid, dadna waa la daydayaa oo dhagar inay galeen iyo waxbaa la soo eegay. Kanna waabuu soo mutuxan yahay oo wuu soo taagay oo wuxuu leeyahay wixii halkaa ka dhacay iyo dadkii ku dhintay annagaa laynay, in la laayana way ahayd, in la laayana way tahay. Intaasuu istaba dhigay. Xukuumadda Somaliland waxaanu uga fadhinaa waxa kala gudboon inay ka yeesho. Annaga oo qaaxa joogna oo kabahayaga barkanna oo aan awood lahayn oo qori aakaa sidana, wixii aanu kabaha birtaa u gelinay annaga inay maanta noo hanjabaan, annagoo dawladda oo dadkii haysanna oo dibadii gudaba ku nool, xaq ma ah, mana qaadan karno. Shacbigana ma geyo. Shacbigii tii la ogaa muxuu Cabdiraxmaan annaga naga qaadi karaa? Shalay qaybtii 54aad baa timid, dabkaa loo shiday. 60aad baa timid, dabkaa loo shiday. 21aad baa la soo raray, dabkaa loo shiday. 77aad baa timid. Aniga igaa idinla hadlaya, maxaabiistii 77aad meel Bildhaale layidhaah ayaan ku maray anigoo wafdi Ibraahim Migaagubto la socda. 26aad oo saddex gaas ka koobnayd, koowaad, labaad iyo saddexaad iyo 12aad oo cadaadlaya ayaa dabka loo shiday. Waxa maanta naloogu hanjabaya halkee laga keenayaa? Nidaamka oggolaaday Cabdiraxmaan Guuloode istiqaalad baan ka aqbalay uga dhigay karbaash, welibana istiqaaladu uu isagu goostay. Kun jeer Cabdiraxmaan baa Farmaajo ka fiican, waayo waxa la yaala wixii uu qabay oo dhan buu soo dhigay. Waxaa iyo wax ka daran baa ummaddan u yaalla halkaas. Wax wada hadaloo ka furmayaana ma jiro, hor fadhiisi loo hor fadhiisanayaana ma jirto. Xukuumaddana waxaanu ka doonaynaa wixii halkan kale kaga gudboon kaga beegnaa inay ka yeesho oo ay maxkamadda caalamiga ah u gudbiso. Isagaa markhaati isugu filan, isagaa isugu filan caddayn. Waxa la yaala wax loo baadi doonayaa ma jirto.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.